Hal arrin ama hal xadiid ayaa idinku bishaarayna, nafteeda ugu bishaarayna oo dadka maqlaya ugu bishaarayna. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu noo sheegay hal xadiid oo shuruudihii haddii la dhammaystiro noo damaanad qaadayo inaynu gelayno jannada. Nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu dhahay qofkii subaxdii waagu markuu bariyo adkaartaas akhriyo, marka qoraxda galabtiina adkaartaas akhriyo, haddii maalintaas uu dhintana jannuu geli, hadduu habeennimo dhintana jannuu geli, labadaba. Sababta marka xadiidka wuxuu yahay marka: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, rabbi acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant. Asayid alistikfaar. Ashuruud liska rabo maxay tahay? Muuqinan bihaa, inaad yaqiinsanaato oo markaad xadiidkaasi akhriso, in shaa Allahu anta min ahli ljanna, ha hilmaamin. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.